Fiera ah ayaa lagu dhigi jiray iyo Shaneema Xamar. Feestooyinka Talyaanigana Shaneema Xamar baa lagu dhigi jiray oon ka heesi jiro. Gaalo Talyaani oo Itaaliyana laga keenayo, annagoo afar madoobaataa isla heesi jiray. Gaalkii nala heesi jiray qunsul buu ka noqday Soomaaliya baa geli jiray iyo dhowr qofood oo reer magaalahe dad heesnay. Aniga Dhaashanaa ka heesnay, aniga Cumar Xasan Qaraabaa ka heesnay, annagoo hal kaman iyo hal fiyooliin wadana oo qaybta Soomaaliya matalayna. 1955-tii bilad baan qaatay. 1900 fiyeerahay ku xirayd. Fiyeeraha marka xiritaankiisa soo dhow yahayba tartan baa la seen jiray. 1957-diina waan qaatay, 1959-kiina waan qaatay. Saddexdaas sano oo tiyaatarka lagu qabtay Duuna ex fiera anaa qaatay.
Waa tahay.
Juuriyadana Talyaanay ahay. Wax Soomaaliya ninkaasaan kuleeyahay waxaa la dhihi jiray waxaa Muriidi oo ciyaal mishinka ku koray oo reer Xamar ahaa, ninkaasaa ku jiray wax madow. Ka hor waxaan qaadanay 1954-tii. Idinka 60-kii baad ahaydeena ood maqasheene. Waxaa ka horreysay 1954-tii 10 Cabdulaahi Ciise Maxamuud baa waxaa laga dhigay, muxuu ahaa, prime minister. Gaal Talyaani ana prime minister. Stefano gaal la dhihi jirayna Aadan Cabdille Cismaan uu ka qaatay kunsiilyadana wuxuu jooga meesha. Biladii ugu horreysay Stefanahaasaa ii xiray tiyaatara Duuna. Ninkaa Soomaaligaha ku jiray Muriidi iyo Fuqburaale. Marka waa la turjumi jiray ayaga muusika. Afkaaga iyo af Soomaaligaaga shaqo kuma leh. Waxay fiirin jireen codka iyo qofka action. Ayaga caaysa shaqo kuma lehay haddaan loo sheegin. Yaa wadanka waaba yaraa inta qaada loo. Ilaahay baan baryey beri aan dhaho aabbahay baa hooyaday baa aabbahay baa dhintay, hooyaday baa ku xigsatay, gabar yaroo soo baxaysaan ahaa, waan calool xumaaday. Marka miro aan tiriyey baa jiray oo aan ku ooyey oo jeclahay oon leeyahay: Ilaahay abuurtoon addoonkii ahow, intaa uma joogta anfaco u qoro, islaan iyo gaalana wada uumay, ekeeyey adduunya aakhiro, waxaanay la oyday ishaydanu, yaa Eebbe adigaa ogaan karaan. Jaliilkii cirka joojay oo jimeeye dhulkow, ruuxii jaahilaba jahanab u qorow, qur-aanka jaamaca diinteenna u dajoog, naftaydan jiibsa weyda jaalbixi, waan hooyan waaye, waan harsan waaye, waayo hooyo iyo aabbe dhexdoodaan ku koray. Waxaan dareemay inaan cidla u soo baxo. Wallaahi keli anu waa camal xumo, keliba ima anfaco. Waa camal xumahay dhowr nin baa. Waa jacaylkii iigu horreeyey. Inan yahow adduunkaad seegtooy markaad, inan yahow adduunkaad seegto, Ilaahay markuu naftada ajalo itaalkii yaraa laga oofsho, raxdo yar iftiimi aqalka ka baxshaan oo iilka agti se lagu dhigoey, sidaasaan kaaga uurgo'aya. Maalintay shuxurii qariso qaarkaaga, maalintay shuxurii qariso, wadaad qalbi adag yaasiinkaa ku qabto, asagoon qaar dhammayn laga qaado, qilbada madaxa ga loo jeedsho, qoraxdoo yar qabow war lagu qaado, qabrigii ku qodnaa lagugu qariyoy, sidaasaan kaaga quusanaya. Xisaaban tahay ilowse waan kaa quusanayaabaan qabrigu kaba. Waxay ahaa waxaanu ahayn laba idaacadood baa jirtay. Idaacado Hargeysay ahayd. Waxaan isku darsannay 60-kii baan isu nimid, labadayada idaacadood iyo labadayada dadba. Hargeysaa noo timid calankii ayagoo wada, annagoo daakhili ah. Waxay naga horreeyeen 4 maalmood. 60-kii ayaan isku darsannay, iyagana 26-kii Juun bay soo keeneen calankii iyagoo wadoo daadihinaya. Ummadda Soomaaliyeedna mid bay noqotay.
Waxaanu noqonay dad walaalo ah. Fankii baa la isku dhex daray, Hargeysaa nala geeyey, ayagii baa la keenay, waa isjeclaanay, dad walaalo ah baanu nahay ilaa maanta, dad walaalo ah baan nahay. Marka Waa Beri wuxuu ku as-aasmay 71-dii. Kacaankii wuxuu dhashay 79-kii. 71-dii waxaa loo yimid Maxamed Siyaad oy gelbinayaan Samatar iyo ciidamo. Waan salaanay, waxaanu isugu tagnay tiyaatarkii kuraastiisii, wuu noo khudbeeyey. Wuxuuna yidhi, muxuu ahaa, koox waxaa jirtay Horseed oo idaacadda dhowr qofoodoo ka shaqaynaysay awal la qaaday 65-kii, uu Isagu ka mid yahay, Beer Dilaacshe ka mid yahay, Faadimo Muuse Wanaag ka mid tahay, Cabdiqaadir Muuse ka mid yahay. Dhowr qofood ayuu Maxamed Siyaad yidhi, waxaan asaasayaa koox Horseeda oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeeda, dad hala isiiyo. Sidiibaa intaas lagu siiyey. Aniga waa laygu soo daray. Wasiirkaa diidoo yidhi, waa xidigtayadii, maya, Raadiyo Muqdisho oo iyadaa bilowday ma tegeyso. Waxay noqdeen xoogga dalka Soomaaliyeed koox xoog leh oo wadaniyad ka hadasha oo ciidamada guubaabisa oo aad iyo aada loo jecel yahay. Baxsan ka mid tahay, ay ka mid yahay Haboon Cabdulaahi waa ku jirtay. Ciidamo dhan bay ahaayeen, Wanaag Nakuumaa ku jirtay, ciidan dhan bay ahaayeen. Sangubow, Maxamed Cali Kaariyow, ciidan xoog lehay noqdeen. Maalintaasuu noo yimid 71-dii. Kacaanku wuxuu jiray sanad. Wuxuuna yidhi, waa salaanay, waa u tacabtunay. Wuxuu yidhi, si aad u noqotaan koox weyn oo magac weyn leh, saad u noqotaan waa inaan intuu tiyaatarka annagaa joognay intuu noogu yimid, waa inaad muxuu ahaa aan isku keyn dara, maxaad ka qabtaan? Awalba walaalaan haynoo habeen iyo maalin waa isla soconaynay, waa isla qoslaynay, marba meel baan tegi jiray, walaalo dad ahoo is yaqaanaan ahayn. Waa ku sacabtunay, waa rabnaa, waa sacabtunay. Bas wuxuu yidhi, magac bixiya. Maxamed Cali Kaariye, Allaha u naxariistay, baa yidhi, waxaa loo bixinayaa Hoobalada Waa Beri. Sidii bay ku baxday Hoobaladii Waa Beri. Ciidan Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa iyo kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa naloo qaybiyey saddex kooxood baa noqonay, qolo walba qosolkeeda, nimanka majaajilada, nimanka muxuu ahaa fanaaniinta agtarada ah, gabdhihii asaasiyaalka Waa Beri waxay ahayd 12 gabdhood keliya. 12 bayba ahayd macal Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho iyo kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-kaas saddex kooxood baa nalaga dhigay: kooxda koowaad, tan labaad, tan saddexaad. Labo Kismaayo afka saari jirta koox, kooxna Baydhabo iyo halkaa iyo Xudur, kooxna halkaa iyo Beledweyne iyo Mudug bay aadi jirta. Saasaa lacagta loo soo xaabin. Saasaan ku wallaahi waxaan xasuusnahay riwaayad weyn baa jirtay uu sameeyey Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo Soomaaliya oo dhan aan ku soo wareejinay. Waxaa la dhihi jiray, dhagax iyo dab layskuma dhuftee kala dhowraay, wax ka dhima gobonimada qabiil dhexgalee kala dhowraay, kala dhowraay, dhinac waadina kala dhowraay. Heeskaasuu ahaa hees weyn buu ahaa, riwaayood weyn bay ahayd. Meel walbaan ku soo wareejinay. Waxaanu ka hadlaynay qabiilka inuu tirtirmo. Xasan Sheekh Muumin baas buu arkay Mudug baa xoole iska dhici jirtay. Dhagax iyo dab layskuma dhuftee kala dhowray buu yiri. Waxaan ka qayb qaatay nimaan jooga ma jiro haddii lay furo gana. Waxaan ku matalayey Baxsan iyo Maxamed Axmed Kuluc. Waxay matalayeen dhakhaatiirta in lala xiriiro, gudista way la dagaalamayeen, dabka la isku gubana way la dagaalamayeen, dadka isa sarsaroo toobin baan isa saarayaa yidhaahdana way la dagaalamayeen. Anna intaasaan raacsanaa.
La isku meherinayaa.
Maasha Allah.
Arag Yaa ku xiga?
Soo bax, soo soco.
Arliyay, asalkaygaba wadaadaa igu oomanoo, umuuraa igu qoomanoo, xisaab baa igu ooganoo, amin daraan arkaya. Dee waadigii idmanaaye aleesha suuri ogaaye, waxa eega dhacayo taariikhaha la ilaawiyo, waxa hadhow imanaya giddigoodba ogaa. Ijaarsooyinistii ninka iyo arbacuun kolba wuxuu ku ordaayiyo uurku baalla yaqaane iga dhig aanu arkayn inankaygii yaraa.
Nalooma sheego. Jinnigii baddow, maxaa tidhi? Waayahay, waad mahadsanta. Waxaad waddaa waa wiil, sow maaha? Ayaydiisaa saar lahayd, awowgiisaa lahaa, adigaa saar.